Oo ciidamada qalabka sida aan halkan ooga diray. Waxaa weeye baaqa asaga ah, taariikhda Soomaaliya dib u raaca, dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan maqlayaa Masar baa tababar ciidamo loo diraya. Masar annaga Soomaaliya 1954-tii markaan daakhiliyada qaadanaynay way diiday wax daakhiliya dhaha in la siiyo. Israa'iilna waa ogolaatay, Yuhuud baa ogolaatay, ayadana waa noo diiday. Xoog iyo siyaasaddii oo markaa ayadaa wareegtay oo xoog ayaga xaggooda jihaadkii lala aaday oo SYL iyo la aadeen ayaa oo la yiri meesha magaceeda aan ku aragna xitaa aan ololin ayaa lagu helay intaa ayadaa. Masar waxba isumanihin, Islaam bay sheegataa, waa dowlad Muslim bay sheegataa, laakiin wax ayada ay leedahay oon aragno oo socoto oo dhibaato ahayn ma laha. 77-kii markaan dagaalka Etoobiya ay nagu qalqaalisay oon gallay, dib bay nooga baxday. Haddana dhinaca kale ay ka soo jeesatay, waxay la heshiisay haddana Abasiiniyadii markaa jirtay bay la heshiisay. Masar ninka Soomaali oo Masara lagu qaada tilaabo Masar, tababar Masara lagu geynaa la yidhahdo, Masar meel jirta meel annaga aan aadna ma aha. Waan maqli jiray, waan arki jiray, safaaraddeedana waan arki jiray. Iskuulkoo Jamaal Cabdinaasir la dhahay marka dhistay Muqdishoaan u malaynaya. Mar walba hadda imaato waxay ku soo raadsataa iskuulkii baan dayactiraynaa bay dhahdaa. Iskuulkeedana ha qaadato, ma rabne. Waxaa waaye dalka Soomaaliya la iibinayaa, iib baa loo wadaa. Jawhar iskool baan ka dhisayaa, beled waxaan ka dhisayaa isbitaalka Tiibeyda oo Waajid baan dhisayaa. Meesha dadka meesha ayada wado waxbaan dhisaynaa lena waa oo injineerada oo socdo oo iyo caafimaad markaas marna waxbarasho kasoo galayna. Waxaa weeye waa janano rabo in ay annaga fidnana geliyaan oo dowladahan dariska ana xuduudda aan nahay ay col geliyaan bay rabaan. Annagana taa ayada waa ka soo horjeednaa. Taas ayada waxaa way kusii dheeraan maayo, barasaafka gobolkaaba sheegay, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan sheego. Raadiya daakhiliyadii 1954-tii yaa noo ogolaaday markii la geeyey UN-ka, markii la tegey codkii la qaadayay Israa'iil baa tiri hala siiyo, ayadana waa diiday.
Waa xilli dambe meelo badan. Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Warka deg dega ah saacaddan aan idinla hadlayno, hubkii ugu badnaa adduunka ayaa wuxuu ku qulqulayaa gobolka Gedo. Ninka codkiisu aada maqasheen waxa uu ahaa siyaasiga Isaaq Horow, aarkii Gedo ee Mayland. Guddoomiyaashaa hadlay, Masar bay dhaliileen maanta, waad u jeedeen. Hadda aan idinla hadlaayo, hubkii ugu badnaa adduunyada taariikhda inta la og yahay ayaa Gedo ku qulqulaya oo ka yimaada Etoobiya. Haddii Masar maantay Xarardheere ay ka soo dejisay saanad military, Etoobiya iyaduna caawa way ku harqinaysaa Gedo. Gobolka Gedo waxaa lagu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan, waxaana Etoobiya ka go-an in Axmed Madoobe laga siibo Kismaayo. Hubkaasi saasaa loo keena caawa. William Ruto iyo Abiy Axmed way isku xiran yihiin iyo Isaias Afwerki, waxaana go-aanku uu yahay Axmed Madoobe in laga saaro. Nimankii maanta hadlay maxay dhaheen? Dhulkan Jubbaland waa in aayahooda ay ka tashadaan, Jubbada Dhexena sida ugu dhaqsiyaha badan aan ma arkayse dadka macnihii maamul u samaynaa. Hadalkaasi iskama imaanin, waa war qof weyn. Masarna ciidamo meeshan loogama qoraayo markay dhahayeen Isaaq Horow iyo dadkii reer Mayland ee Gado isisaar waay hawsha. Hadda hubkoodaa socda. Ma arkayse Axmed Madoobe in Kismaayo laga saaro ay laga qabtana baa loo diyaar garoobayaa. Taliyaashii Kenyaatiga ee Uhuru Kenyatta uu magacaabayna bedel waayo. Wasiirka gaashaandhigana Ruto nimay saaxiiba yihiin Aadan Barre Ducaale oo Axmed Madoobe ishayaan. Marka ciyaarta caawa dhiindhiin waayo, dhiindhiin, hadha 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 lama gaarin. Lixdan gobol way israacayaan, lixdan gobol calankaasi lixdaasi xidig Xasan Sheikh uu yidhi saddex waa in la gooyaa, Axmed Madoobe uu yidhi saddex waa in la gooyaa, way israaci doonaan, wayna israacsan yihiin. I tell you that.
Qodobkaas isaga ah waan ka gudbayaa. Cawada hubkii ugu badnaa hadduu ku qulqulayaa Gado, hadday yihiin Raxaweyn, hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Dir, wixii meeshaasi degan qof iyo qori waay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Xasan Sheekh Maxamuud UN-ka ayuu ka khudbadaynayaa caawa, saan rajaynaya masaacadaha soo aadan. Sawirka gadaashiisi Xuseen Sheekh Maxamuud baa fadhiyey, nin u eg ama isaga haba ha noaado. Marka waa lasoo boobsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, sidii loo soo boobsiiyey oo kale way dhici kartaa. Waay, maantay magaalada Baraawe waxaa ka soo degayay ciidamo kale oo ka yimaaday magaalada Baydhabo oo aada u qalabaysan, milatariga Mayland ah. Shalay bay ahayd markii ciidamadii ugu horreeyey ay ka soo baxeen magaalada Baydhabo, iyagoo hawada ku jira xataa aan idiin soo dhignay, oo ay soo gaareen caasimadda Baraawe ee Mayland. Baraawe markay ciidamada joogaan, Gedana laga soo dhaqaaqo, Jubbada Dhexaa la qaban. Axmed Madoobe aayar bartaa noo joog. Baraawe iyo Bu-aalana waa deris, soodina uma dhexaysa dadka degan ee reer Mayland. Way war waaweyn baan kuu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo ciidamadii Baraawe maanta la keenay waxay qoryo isku qabteen oo taataag uu dhex maray niman dowladda federaalka ciidamadeeda ka tirsan oo magaca dowladda ku jooga oo Hawiye ah ayay dabajeexya isku qabteen. Taagtaag baa dhacay. Markay ogaadeen in lagu hurgufi rabo nimankii Hawiyaha ahaa ee tuutaha dowladda watay, way carareen, wayna gaabsadeen. Awal aan kuu sheegay, Raxaweyn iyo Hawiye isku dagaal ma ahan. Raxaweyn baa dagaal kulul taariikhda inta la ogyahay. Magaalada Baraawe ciidamada berri waa la keeni, waa lagu soo daabulayaa. Ujeeddadana waxaa weeye dekadda oo injineero la keenay oo hadda dhismeeda bilowday oo socda in la dhammaystiro, dekadda Baraawe in la furo. Ajanduhu waa sidaasi. Ciidamada waxay la wareegayaan madaxtooyada milatariga Baydhabo laga keenay oo aadka u qalabaysan oo tababaran. Waxay la wareegayaan xarumaha kala duwan, waxay la wareegayaan, ma arkayse, caasimadda oo dhan amnigeeda. Markay sugaan dekadda ay xaqiijiyaan, markaasi kadib ayaa dekadda laga shaqaysiin doonaa. Taasi way dhibaysaa nimankaasi Damulqushaash. Ciidamo kale ayaa iyagana la keeni doonaa magaalada Marko oo diyaarsan oo iyaguna qalabaysan oo lasoo qaadayo. Garoonkana waa la diyaariyey. Diyaaradda weliba waxaa la rabaa in Marka ay toos uga soo degto. Waay, ciidamo kale ayaa diyaarsan, iyaguna waa lasoo qaadayaa. Waxaa lagu soo daadin doonaa Siinka Dheer ilaa iyo Sarkuusta ilaa iyo Ceelasha Biyaha ilaa iyo degmada Afgooye oo laga dhisaayo kastamka ugu weyn ee goboladan Mayland. Wixii Muqdisho ka imaanaya cashuurta ka qaadaya, wixii ka baxaya goboladan ee Muqdisho aadayana macnihii bartaa cashuurta macnihii lagu qaadayo, laguna baaraayo, lagu kantaroolayo. Ciidamada ee tegaya Afgooye ilaa iyo Sarkuusta, Siinka Dheer waxaa ku weheliya milatariga Mayland, Etoobiyaan baa ku weheliya. Ciidankii tegi lahaana wuu diyaarsan yahay. Qaarkood haddaba jidkay kusoo jiraan, maalinba in yar bay soo guuraan. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waa arrimaha milatariga ah, baasha isasaarka ah. Cabdicasiis Lafta Gareen oo hogaamiyaha Mayland ah oo haatan Turkiga ku maqan ayaa la sugayaa, ma arkayse, soo dhaqaaqidda dhanka Afgooye. Ciidamada kuwaan isagoo maqan uu soo amray, laakiin kuwaan Afgooye tuugo badan baa meeshaas u badan. Haddee dad xul ah oo jug culus waa in loo soo diraayo Etoobiyaankooda. Xaggana baasha way ka soo socotaa Gedo ilaa iyo, ma arkayse, wixii Gedo deganaa ilaa iyo Etoobiyaankooda iyagoo wada jira waxay soo salaami doonaan Bu'aale. Jugta Bu'aale iyo Afgooye iyo Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha, Baar Ismaaciil, 30-ka sano isbaarada la dhiganayo, waxaasoo dhan isku bixis. Maalinta berri ah ciidamo ayaa loo qaadi doonaa Gobolka Bakool oo Baydhabo laga qaadaya iyaguna si Tiyeglow iyo dhulkaasi ay uga howlgalaan. Ciidamadii kale ee ka soo galay Etoobiya iyaguna way soo buuxsameen Xudur, Bakool, geed iyo ciidan waayo. Marka Masaraan wadanaa annagana Etoobiya Maxamed Raxaweyn isma qarinayno. Arrimaha milatariga haddaan intaa kaa siiyo, 27-ka bisha hadda aan ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa taliyaasha ciidamada inuu kala bedelo, taliyaasha ciidamada federaalka Soomaaliyeed inuu kala bedeluu qorshaynayaa, taliyaasha waaweyn. Laakiin su-aal ayaad isweydiinaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha marka uu kala bedelayo, haddii ciidankii way u dhammaatay, haa maya, ma isagaa kala bedelaya? May, isaga wuu kala bedeli waayey. Anaa runta kuu sheegay, isagii wuu kala bedeli waayey. Dani waa seeto, weligaa ma maqashay? Dantu waa seeto. Taliyaasha waa lagu dhudhufsaday. See loogu dhudhufsaday? Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, ani taliyaashan waa bedeli waayey, maamul goboleedyada adinka saa rabtiin ka yeela." Waayahay, kubadda waxaa la dhex dhigay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen. Taliyaha buliiska, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha asluubta ayaa ugu waaweyn. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi: "Taliyaha xoogga qaado, taliyaha ciidamada xoogga adiga qaado, qof adiga magacaabo, adiga la imo." Xasan faruu ka taagay, mujadaa wuu ka cagajiiday wax yar. Lafta Gareen isagana waxaa la yidhi: "Taliyahee rabtaa?" Aniga ahaa. Isagana waxaa la yidhi: "Taliyaha asluubta aan ku siino." Mayuu yidhi, may, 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 aniga taliyaha booliiskaan rabaa. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu yidhi: "Aniga taliyaha booliiskaan rabaa." Siciid Deni wuxuu rabaa taliyaha belayska, Lafta Gareenna wuxuu rabaa taliyaha belayska. Siciid Deni wuxuu diiday taliyaha ciidamada xoogga, Lafta Gareenna wuxuu diiday taliyaha asluubta. Ma ujeedaa? Markii dambe wuxuu yidhi: "Aniga banaankaasaan ka joogaa, idinku soo heshiiya, waxa saa rabtiin u kala qaata." Warkaan ku sheegay kaftan baan, xaqiiqa waay. Xasan tala gacanta kuma hayo hadda. Marka Lafta Gareen iyo ma arkayse waxaa ku loolamaya iyo Siciid Deni in ay kala qaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta xoogga. Lafta Gareenna ma rabuu yidhi, Denina ma rabuu yidhi. Marka asluubta iyo booliiska waxaa macnihii hadda taliyaashii wuxuu dhex dhigay maamul goboleedyada. Danaa badday, isaga saas ma rabin. Marka taliyaha booliiska wuxuu la rabaa Lafta Gareen Taliye Shub. Mahad Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa inuu booliiska u dhiibo. Danta maxay tahay? Booliiska hadduu gacanta ku dhigo, eeraboorada isagaa jooga, liiska haddaba Baydhabo iyo aaggaasi marka loo duulaayo habeenkiiyaa lasii gudbiyaa. Taliye Shub haddii booliis loo dhiibo, hadda damul qushaash wayba u dhammaatay. Haddii Deni loo dhiibana, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye. Marka taliyaasha xaalkooda meeshaasuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud taliyaashaan aniga waa bedeli waayuu yidhi, ee idinka sidaa rabtiin ka yeesha. Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu rabay nimay dhahaan Genaraal Maxamed Sheekh Xamud Gitariste oo qabiir ah, Mayland ah, saaxiiba ay ahaan jireen inuu u dhiibo, laakiin Habar Gidiraa u diiday. Habar Gidiraa waxay dhahday: "Ninkan qabiir waayo, haddaa u dhiibtid way inoo dhammaatay. Ha sharci yaqaan waa, annagana sharci ma rabno." Waa kuu sheegayay. Xildhibaanadana waa tii Aadan Madoobay u tageen, ay ku dhaheen Maxamed Sheekh Xamuud ha naloo magacaabo. Marka laakiin isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha inuu kala bedeluu rabay, sida uu rabo way u shaqayn weysay. Kadib macnihii maamul goboleedyaduu dhexda ka dhigay, isagoo isleh Sidaan hadday kugu samraayaanba golihii wasiirada iyo wixii. Haddaba taliyaashaasi haddii uu gacanta u geliyey maamul goboleedyada ay ku kala dhufdhufsadeen, ja waa la kala qaata hadda. Islaam allow, Xasan Sheikh ma la shaqaynayaan nimankan? Maya, nimankan heshiisay kula jiraan Etoobiya, ma ka baxi karaan, mana ka baxayaan, dabadana laaday ka gelinayaan. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay, federaalka waxaad ka heshaana ka qaata damulqushaash, heshiiskeenana ha noo socdo. Saasaa Etoobiya kula heshiisay. Beese hadday sii Xasan Sheikh uu siiyo way ka qaadanayaan, dabadana laaday ka gelinayan. Waxaan waa waxaan xibin aan xaq u leenahay, laakiin heshiiskeenna dhiilkeenna annaga xagga waayo, saas waayo. Asxaana loo samayn maayo, maadaama Villa Soomaaliya uu kusoo koobmay, villadiina laga kala cararay, macallinka lugay u kala cararsiiyey kuwii oo ay foorinayso, wixiina way ka qaadanayaan, dhiilkoodana xaggu jiraa. Marka maxaa qorshaysan Etoobiya iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo maxaa u qorshaysan iyo Qoorqoor iyo waxaa u qorshaysan Etoobiya in Axmed Madoobe meesha laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuudna yaa dhulkana lagu cidhiiriyo military, mooshinna lagu shukulo. Xibin walba oo Xasan Sheekh taageersan, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada, Aadan Madoobe hadda wuu jaraynayaa. Wuxuu leeyahay idaacadahow taageera, markaa soo gelaysaana microfonka furina, ceebtii Sacdiye hadda ka hor annagoo xamanayna sareedo oo kale yaysan dhicin. Ha, wariyaasha waa la baari, taageero badanoo raba Aadan Madoobe waa lagu soo socda meesha, mooshinna way karkar. Marka waxay dhaheen Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid mooshin sida loogu wado inuusan dhammaysanin 2 sano hadda kadiba, sanad hadduu joogo haddee maamulka Allah wata. Sida u qorshaysan Geeska Afrika saas waaye, maamul goboleedyadana saasaa u qorshaysan in la shukulaal raba. Hadda shukulidiyaa bilaabanaysa 6 bilood markay u dhammaato. Marka Xasan tala gacanta kuma haayo, dhaqaale ma haayo, taliyaal ma kala bedeli karo. Taliyaashii maamul goboleedyada macnii ku kala dhufsaday. 27-ka haddaan wax isbedelin baa inoo ballana. Caawana Gedo hubkii adduunka, arrintu waa xasaasi. Baraaw maanta ciidamada maalintii labaada lagu soo daabulay, siinka dheer ilaa iyo sarkuustana ciidamadii waa loo soo daabulayaa. Waa idin salaamayaa. Marka insha Allahu tacaala heesta naarahan shidaynaa, naaraha, naarahan shidaynaa, naaraha oo uu sameeyey Aadan Ingiriis, laxanka iyo midhaha Najme ay qaadayso, Ustaad Saanuuna uu tumaayo. Bal naaraha, naarihii ayba taagan tahay, naarihii nafsadooda naar maba dhinnabe. Xasan Sheekh Maxamuud sida loo galay bal fiiri, madaxtooyadiisana annagaa ka bursanay, madaxtooyadiisana anaa ka bursaday, wallahi faan maahan. Kulli waa la kala cararay, madaxtooyada way foorinaysaa. Lacag waa loo ogolaaday hadde, lacag ballanqaad waayo. Midowda Yurubba hadda ka hor lacagta waa loo ballanqaaday, laakiin ma la siiyey. Markii lixda gobol uu kala goynayay waa 180 milyana loo yaboohay, shilin lama siinin, annagaa dhuunta qabanay. Ha, cagabararkii wixii dhacayaan sheegnay. Madaxweyne hadda lacag waa la siiyey, okay, meeqaa la siiyey? Meeqaa la siiyey? Lacagta la siiyeyna waxay noqonaysaa mid maamul goboleedyada qalin daba jooga saa u siisay risiidkeeda. Sidii hore ma ahan ciyaarta.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo.
7 milyan lacag maaha, 7 milyan lacag maaha. Waxay tiri 7 milyanaa la siiyey. 7 milyan lacag miya? Argixisadaan la dagaalamaa markuu yidhi 5 milyana la siiyey, Cali Balcad iyo 2 milyan ay qaateen, isagana 3 milyan uu qaatay. 7 milyan maxay difaacaysaa? Lacag maahana 7 milyan. Mooshinnadan bilaaban doona ugu yaraan 100 milyan qadara meesha fadhida Turkiya fadhiya 100 milyan, 150 milyan waa inuu haystaa, by cash u dhiibi karaa oo isku difaaci karaa. 7 milyan no money. Annaga Xasan Sheikh teramkii hore 80 milyan oo loo ballan qaaday Midowga Yurub intaan ku bannaan baxnay ayaa macnihi yabaho keliya loogu ekeysiiyey dukumentiyadii abaartii intaan tusnay inuu dadku xasuuqi rabo. Annaga ninkan waxaa weeye dhib badan aan u geysanay, isagana dhibuu noo geystay, waa isku maxruugaynaa. Marka 7 milyan lacag maaha, waxba ma qabato 7 milyan.
Anoo nabaad ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaad ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Nimo nimo nawo nimo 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 nawo nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraha ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha